Bismillaah, kusoo dhowaada warbixinteena habeenimo ee Dhan TV. Warbixinteena habeenimo ee Dhan TV waxaynu kusoo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland oo sheegtay 27 sannadood kadib in tayada waxbarashada dugsiyada dowladdu ay gacanta ku hayso macalimiinta dhiga ay aada u liitaan. Waxaa kaloonu warbixinteena habeenimo idinku hayna Maraykanka oo joojiyey taageeradii Qaramada Midoobay ee howlgalka ciidanka la yidhaahdo AMISOM. Xamar maxay ku dambeyn doontaa haddii ay ciidamadaasi ka baxaan? Warbixinta kalena idiin waxa weeyaan, daawadayaal, habeenkan caawa dowladda Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna khilaafkooda uu sii xoogeysanayo. Aan ku horeynayo warbixinteena habeenimo ee caawa ee Dhan TV, waxaynu kusoo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxay shaacisay in tayada waxbarashada dugsiyada dowladda ee ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ee ay gacanta ku hayso in macalimiinta wax ka baraa ay tayadoodu ay aada u liidato muddo aan idhaahday 35 sannadood kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday madax banaanida dib ula soo noqoshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo maanta hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ay kaga dhageysanayeen xaaladda waxbarasho ee dalka, ayaa waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waa ninka la yidhaahdo Master Galeyre, in waqti xaadirkan waxbarashada Somaliland ay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo uu xusay in waxbarashada Somaliland waxyaabo badan ay qabyo ka yihiin, halka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare qaybta la yidhaahdo qorsheynta uu isagu sheegay in waqti xaadirkan waxbarashada Somaliland macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ay tayadoodu waxbarasho ay aada u liidato, taasina ay keensatay in xukuumadda Somaliland ay tababar u qabato in ka badan 1000 macalin, walow aanu sheegin in macalimiintaasi wakhtiyadan xaadirka ay ka howlgalaan dugsiyada dalka. Geesta kale, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland waxa uu sheegay in waqti xaadirkan iskuullada aanay ku filnayn dadweynaha ku dhaqan gudaha Somaliland. Waxaanu sheegay in wax lagu barto geedad hoostood, taasina ay sababtay inay ardaydu ay waayaan goob ay wax ku barato. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa waxa ay sheegaan oo ay sabab uga dhigaan tayada waxbarashada sii xumaanaysa iyo dugsiyada dowladda oo ay ka awood bateen dugsiyadii gaarka loo lahaa in ay sababu tahay dhaqaale la'aan, walow aanay jirin dhaqaale la'aan xooggan oo ka muuqata macalimiinta marka laga hadlayo dhinaca ardayda oo ay ka qaadaan qadar lacag ah, halka wasaaradda waxbarashaduna ay siiso mushahar joogtaa. Isku soo wada duubo, tayada waxbarashada dugsiyada dowladdu ay gacanta ku hayso ee gudaha Somaliland ayaa waxay aada iyo aada uga hooseeyaan tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana inta badan ardayada imtixaanka u fadhiista oo ay tiradoodu gaarayso in ka badan 40,000 oo qof ay ka soo baxaan badiba 80% dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ay shakhsiyaadku leeyihiin. Aynu eegno hadalka agaasimaha waaxda qorsheynta qaranka Somaliland oo isagu ku hadlaya heerka tayo ee waxbarashada Somaliland.
Xoguhu waa sidaa uu sheegay. Intii ugu muhiimsanaydna isagaa runtii si fiican oo waafiya u dul istaagay. Hal qodob baan runtii jeclaan lahaa laakiin aan ku daro, waxa weye caqabadaha waxbarashada haysta su-aashiini ku jirta. Waxa weye waxbarashada caqabado aada u ballaaran baa haysta. Caqabada koowaad waxay ka taagantahay waxa weeyaan tirada ardayda ee iskuullada inoo dhigata aad bay uga yar tahay intii aynu u baahnayd waxbarasho. Tusaale ahaan, dugsiyada hoose oo kale 42% ayaa imika inoo jooga ardaydii ay ahayd inay wax dhigtaan, 42% ayaa inoo jooga. Marka inta maqan waa imisa? Waa 58%. Tirada intii badnayd ayaa goobihii waxbarashada ka maqan. Sababtay uga maqan yihiin maxay tahay? Waxaa ka mid a de inaanay iskuullaba ku oolinba goobahoodii. Ardayda miyiga iyo baadiyaha fog joogta waxaa laga yaabaa weli, inkastoo dadaal badan wasaaraddu ay ku bixisay oo sidaa wasiirku ka dhawaajiyey 2000 oo iskuul oo hoose dhexe waddanka ay ka jiraan, laakiin haddana dee weli deegaanada qaar baanay gaarin waxbarashadii. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay geed hoostii still, inagoo 2026-kii marayna, haddana ardayda qaar inay geed hoostii weli wax ku dhigtaan oo dhaqaaluhu inoo saamixi waaye inaynu iskuul aynu u dhisno oo aynu u dhammaystirno.
Caqabadda labaadee iyaduna jirta waafigii waxa weeyaan xaggii tayada waxbarashada, oo iyada lafteeda macalimiinta dugsiyada inoo dhigaa 100% may helin aqoontii iyo tababaradii ay u baahnaayeen. Waa caqabad labaad oo ina haysata. Waxaynu ka nimi 28% baa jiray mar ay macalimiintu ahaayeen qualified oo aqoontii waxbarashada loo baahnaa ay lahaayeen. Falilaahi alxamd, waxaynu maranaa 58% baynu maranaa iminka. Way libilaabantay tiradaasi. Haddana sidaa ay tahay weli dee waxa weye 42% maan macalimiinta iskuullada wax ka dhigaya aan lahaynin aqoontii daruuriga ahayd ee u baahnaayeen. Sanadkan u dambeeyey iminka wasaaradda waxyaabaha guulaha ay gaadhay waxaa ka mid ah in 1000 macalin ay hadda ka baxayaan jaamacadaha oo waxbarasho free ah la siiyey oo fee aan laga qaadaynin. Taa bedelkeeda macalinkaasi intuu magaalada joogay wax baranayo bil walba intii dhaqaale u baahnaa la bixinaya, wasaaraddu bixinaysay. Taa bedelkeeda iyadana haddana wax agabkii waxbarasho u baahnaa la siinayey. Sidoo kale waxyaabaha qorshaha ku jira agaasimaha waaxda tayo dhowrku idin faahfaahin doono waxaa ka mid ah intii aan fursaddaa u helin waxbarashada in iminka deegaanadoodii haddana lagaga dabageynayo si aqoontooda kor loogu soo qaado. Marka iyadna waa caqabad labaad aynu haysata runtii saamaysayna dhanka tayada waxbarashada aad iyo aad u saamaysay. Caqabadda saddexaad ee ugu weyn ee iyaduna na haysataa waxa weeyaan waxbarashadu dhaqaalihii ay u baahnayd iyo inta aynu gelinaa aad bay u kala fogyihiin. For example, miisaaniyadda waxbarashada iminka waxaynu ka nahay qaranka 6.9, aduu 7% baynu ka nahay. Waxaana ay ahayd sida marka aynu ka tusaale qaadano wadamada jaarkeena 20% inay miisaaniyadda waxbarashada ay ka noqoto, miisaaniyadda qaranka ay ka noqoto. 6%-daasi haddana marka lagu sii dhaadhaco, 7%-da marka lagu sii dhaadhaco, 70% ka midii waa mushahar, 30 keliya ayaa ka baxsan mushahar. 30-kiina maxay noqotay markaa? Dee in ay gaari weydo wixii loo baahnaa, hadday dayactirkii iskuullada noqoto, hadday fidintii adeega waxbarashada noqoto, hadday tayadii iyo kor u qaadidii maaragtay aqoonta macallimiinta ay noqoto, inaanay meelnaba runtii aanay kaga dhacayn. Marka caqabadaha ugu waaweynana haysta saddexdaa ayaa ka mid ah inaanay ardaydii iskuulladii inoo wada joogin, laakiin 58% ay fursaddii weli aanay gaadhin, iyo in tayada macallimiintu boqolkiiba iyagana 42 ay hooseyso, iyo in dhaqaalaha aynu hayno ee iminka waxbarashada aynu gelinaa 7% uu ka yahay miisaaniyaddeena. Taa waxaa iyaduna dheer oo markii hore waxbarashada ay ku tiirsanayd mucaawimo badan aynu ka heli jirnay caalamka, laakiin dee xogogaal baa tihiin, laydinka warrami maayo halka ay mucaawimooyinka iminka marayaan, in Maraykankii uu goostay dhammaan mucaawimooyinkii waxbarashada iyo adduunka uu ku bixin jiray. Tii Yurub iyo wadamada kale laga heli jirayna sanadba sanadka ka dambeysa ay sii yaraanayso.
Qodobka labaad ee Dhaan TV habeenkan caawa, daawadayaal, aynu kusoo qaadanayna warbixinteenna waxaa ka mid ah Maraykanka oo joojiyey taageerada Qaramada Midoobay ee howlgalka la yidhaahdo AMISOM. Go'aankan ayaa waxa uu khatar gelinaya howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, maadaama ciidamadu ay si weyn ugu tiirsan yihiin taageerada iyo saadka Qaramada Midoobay. Waxaana la sheegayaa in haddii uu Maraykanku uu joojiyo taageeradaasi uu siiyo ciidamadaasi howlgallada nabad ilaalinta ka wada gudaha Soomaaliya ee uu soo mariya Qaramada Midoobay ee keeni doonto in nabadgelyadu ay faraha ka baxdo, maadaama aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ku filnayn sugidda amniga gudaha Soomaaliya. Walow dowladdu ay gacanta ku hayso goobo badan oo gudaha magaalada Muqdisho ah, haddana shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gudaha dowladda federaalka Soomaaliyaba ay sheegayaan inay cabsi weyn ka qabaan baaqaasi ama hadalkaasi ka soo yeeray dowladda Maraykanka ah ee ah joojinta taageerada ciidamada Maraykanku uu siin jiray ee uu soo marin jiray Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo AMISOM. Xiisada colaadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii uu muddooyinkii dambe uu ka aloosnaa khilaaf aad iyo aada u baani, waxaana labada maamul ay sheegayaan idba midba midka kale uu ka dhaga adeegay In uu usoo tanaasulo, walow ay isku dayeen wadamo badan oo dunida ka mid ah inay khilaafkan xaliyaan, haddana weli waxa maare loo layahay xalinta khilaafaadka xiisada siyaasadeed ee ka dhex ogan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, iyadoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sheegayso inay ciidamo keenayso ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya Puntland, halka ay dowladda Puntland ay ganafka ku dhufatay inaanay awood u lahayn dowladda Soomaaliya inay keento gudaha Puntland wax ciidan ah oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintayda habeenimo aad kala socoteen Dhan TV intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa isku dabariday, farsameeyey, deje, habeeyey Alustaad Injineer Sacad Naasir Xuseen Bogsiye. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waa howl wadanada kala duwan ee Dhan TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ku xidhnow Dhan TV, ka mid noqo Dhan TV.